Ciidanka Booliiska Puntland ayaa ku guuleystay inay gacanta ku dhigaan xubin ajaanib ah oo ka tirsan kooxda Daacish ee ka dagaalanta buuraha gobolka Bari ee deegaanada Puntland. Howlgalkan qorshaysan oo Booliiska Puntland ay ka fuliyeen nawaaxiga degmada Ufayn ee gobolka Bari ayay ku qabteen Axmed Xuseen Ibraahim oo ka tirsan kooxdaasi Daacish, islamarkaasina la sheegay in uu ka barbar dagaalamayay. Qoraal ka soo baxay taliska Booliiska Puntland ayay ku sheegeen in xubinta howlgalkaasi lagu qabtay uu kasoo jeedo dalka Suudaan. Howlgalka laga fuliyey gobolka Bari, gaar ahaan agagaarka degmada Ufayn, ayaa lagu qabtay xubin sare oo ka tirsan kooxdaasi Daacish oo dhalasho ahaan kasoo jeeda dalka Suudaan, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay taliska Booliiska Puntland. Taliska booliiska ayaa sidoo kale tilmaamay in kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab ay kordhiyeen xubnaha ajaaniibta ah ee uga imaanaya dalka dibadiisa si ay uga barbar dagaalamaan. Maaha markii ugu horeysay ee ciidanka Booliiska Puntland iyo kuwa PSF ay soo qabtaan rag la sheegay inay ajaaniib yihiin, islamarkaasina ay ka dagaalamayeen buuraha gobolka Bari, iyagoo u dagaalamayay inta badan kooxda Daacish. Sidan oo kale dhowr goor oo hore ayay sheegeen ciidamadu inay gacanta kusoo dhigeen, sidoo kalena ay Puntland soo bandhigtay rag ajaaniiba oo weliba Etoobiyaan u badan, kuwaasi oo la sheegay inay ka dagaalamayeen buurahaasi, islamarkaasina ay Daacish qayb ka ahaayeen. Ciidanka Booliiska Puntland ayaa magaalada Boosaaso howlgallo ay ka fuliyeen ku sheegay inay niman soo qabteen ay sheegeen inay ajaaniib yihiin, islamarkaasina ay qayb ka ahaayeen dagaalamayaasha buurahaasi ku dhuumaalaysta. Ciidamada difaaca Puntland ayaa inta badan dagaal kula jira sidii ay uga xoreyn lahaayeen deegaanada Puntland kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab oo ku dhuumaalaysta buuraha gobolka Bari una badan deegaanadaasi. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.